Yacquub Siyaad iyo Daahir Calasow iyo Kabtan Ayo, weligaa miyaadan qabiili noqon hal mar? Weligaa miyaadan shakhsiyadaada qabiilkaaga fuulin? Qabiilkiisa uu ka cararaa ninkaasi, qabiilkiisa Ilaahay baa ku dira, wuu ka cararaa. Mar walbo arko qabiilkiisa ka cararaa. Haddana waxaa igu daran anuu reerka mid baan aqaanaa, ninka hadduu xiniyihiisa saaran yahay xiniyaa lama qabto. Ninka hadduu xiniyihiisa saaran yahay xiniyaa lama qabto weligaa yalla. Eeg, nimankaa Dhulbaante waxay doonaan isku hayno annagu siyaasad, maadaama aanu isku kolba waqooyi Soomaaliya ka watarsannahay, waxaa laga yaabaa inaanu siyaasad isdiidannahay, laakiin at the end of the day nin xiniyihiisa saaran, maamulkiisaa samaystay, halkiisaa jooga, ciidankiisaa dhistay, adigana aan waxba kaaga baahnayn, qof kalena wax uga baahnayn weeye. Adigu sida isagoo kale dhiiggiisa waxaaga meel la mar, waxaaga meel la mar, halka adigu waxaaga meel isku aadiso, meesha rabtaba la gale, meesha rabtaba la. Somaliland Shinow ceerigaabay kaa haysataa. Runtaan kuu sheegaya, Somaliland ceerigaabay kaa haysataa, bannaankaa ka taallaa. Haye. Haddii ay Somaliland aaminsan tahay, maalinta Ceerigaaba la dagaalamayey ee Ceerigaaba dagaal ka socday ee lagaa soo eryanayey ya ayaad maamul ahaan kugu ixtiraami lahaayeen. Nin malakamoodkiisii u niikinayaa tahay, Shiine Culeyow. Nin waxaa tahay malakamoodkiisa u niikinaya qof deegaankaaga kaa haysta oo kula dagaalamaya oo kule Soomaaliya kaga mid noqon kartid. Anigaa reer anigaa waddankan Ingiriisku i siiyey, si aad ugu joogtaa ugu niikisaa? Walaale, ma is weydiisa walaale? Qalbiyad miyaadan u xanuunsan? Raganimadaada miyaana shaqayn? Damiirkaagu ma dhintay? Ma qalbadaa ku jaban? War ma nooshahay? Warin caadiya ma tahay? War maxaa kaa siiya? Ma xanuun badan tahay? War ma kilibaa lagaa haya? Haye, maxaa ku nooshahay? Qaabkee ku nooshahay? Lacag hadday wax tarayso, Warsangeli baa lacagta u badneed ku siiyey. Hadday lacag wax tarayso, Warsangeli baa lacagta u badneed ku siiyey. Weligiina Allahi qof public figure qabiil horta ishka ikaadiya ma dhacday qabiilada Soomaaliyeedow? Hawiye, Habargidir babadana media aad u joogta oo jecel media oo xamaasada media waa lacag ku bixisa, iyo Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo Reer Isxaaq oo dhan isku qaad, Garxajis iyo Mareexaan, Ugaadeen, ciddu raba ahaado. Ma jiraa qof public figure ah oo inta meel la kaxeeyey, xaflad loo dhigay, $200,000 la siiyey? Ma dhacdo weligeed yaa leeyahay? Horta ma samayseen, ilmaadeerayaalo? Ma jira qof public figure ah oo hal mar lacag kaasha la siiyey, isagoon gemna dhigsan, waxbana dhigsan, la yidhi intuu xaflad loo dhigay lacag la siiyey? Ma dhici horta? Ma jira, walaalayaalow? Ma jiro, soo ma? Ha, Shiine Cule waa ninka intuu Maraykan tegey lacag $200,000 oo Warsangeli ahaan loo soo siiyey oo la yidhi Maakhir, marka calanka Maakhir buu waday. Waxaa la calanka Maakhir, maadaama aad tahay dadka ugu afka dheer leh, gabdhihii ba dheheen hool lacagtan qaado, macaa dahabkoodii bay iibiyeen, hool lacagtan qaado. Ninkii lacagtii la soo siiyey maanta calanka loo wataaba. Markaasuu ku leeyahay Isaaq waa ogyihiin. Mid Isaaqo commentiga u qoray baan xasuustaa. Mid Isaaqa commentiga wax ku qoray, Shinow, tolkaana halkaasaan is eryanaynaa, qaarna Laascaanood bay Xamse keenayaan, adiguna halkanaad waxa weeye war adeer waxbaa noo niikin. Wallahi billahi tallahi, ani hal comment haddii loo qoro qalbada ay jabi lahayd be, wax walba bilaa damiir be. Commentiga konta qof baa arkay, waxay qorayaan war adiga tolkaa harti baaba tahayba. Iyagu ma kala yaqaanin dadkan, harti miyay kala qaadaan? Annagu Isaaq miyaan kala qaadnaa? Isaaq ma kala qaadna annagu. Garxajis, Habar Jeclo waa reere waaweyn, laakiin ma kala qaadno. Isaaq waa noo Isaaq. Marka annagu aan joogno miidiyaha iyo dalkiiba dabcan abtiriska sare qofkaas waa Garxajis, waa iska dhadhahnaa, laakiin Isaaq baan idhahnaa, Isaaq, Isaaq, Isaaq. Iyaguna harti un bay dhahaan. Macmajeerteenkaas xitaa hadda aynu halkan degan, bariga degan ba xitaa iyagoo aanay kala jeclayn ba wax golayna hartigii. Marka Tolkaa Harti Xamse iyo qaar baa u yimi, qaarna Puntland bay halkaa qaylinaya kule qaar. Adna waxa weeye dagaal iyo hub baa soo wadataa, noo niikin. Qisayr markaan ka sheekeynaya ninkan, qisayr baan ka sheekeynaya. Maalintii dagaalku dhacay, ma garanaysaa, Ceeri Gaabo. Marka Ceeri Gaabo waxaa hakiyey Deni baa hakiyey Ceeri Gaabo oo na dhex orday oo wuxuu nagu soo riixay fuusto baalkiya Al-Shabaaba, fuusta argagixisaa buu Deni nagu soo riixay. Waa tii xaggaa dagaalkiyaa la galay, waa lagu mashquulay. Ceergaa nood buu ku baaqay, siyaasad baa socota. Marka waa fahansannahay Deni iyo siyaasadda uu wado. Marka fuustu nagu riixay ila mediona media kelima fuustada dalkii fuusta la iska riixaa. Ninkii Shiinaha waa soo fadhiistay. Bismillaahi raxmaani shirki Dhulbaanta ee Warsangeliya, ma garanaysaan? Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, Warsangeliya, Warsangeliya, nabad buu ku baaqay, nabad buu ku baaqay. Waxay daa shirki ma soo bixin, moogta wuu soo hororday, Warsangeli nabad buu ku baaqay. Markaasaa dadkii dhan baa yaabay. Nin credit la loo haysta, credit le oo Warsangeli dhegeystaan oo maanta martay credit iska dilaya wey. Creditka hadda ciyaar kuma dhegeystaan xitaa. Ay, dadkii baa yaabay, waa la wadwaday. Warsangeli ma nabad buu qaatay? Warsangeli ma nabad buu qaatay? Ma dadkii dhan, ummadii dhan, shirkii baa lasoo saaray, dagaal baa la qaatay. Ninkii lahaa nabad baa la qaatay wuu soo fadhiistay Facebook, haddana wuxuu taagan yahay, "Yaalayna waalin Warsangeliyow, yaalayna waalin, yaalayna waalin." Hadda ninkaas wallaahi Harti iyo Daarood maxaa Hawiyuu salaanta kama qaadaan, ma dhegeystaan Hawiyuu. Isaaqona dhegeysan maayaan, de way ogyihiin yaa dhegeysta. Ileen de ninku qadiyad baa la rabaa inuu yeesho. Kow Xamsuu la socday, wuxuu kula diriray garamaysaan. Waa anigii nin sheegay Xamse wuxuu kula diriray Ilka Jiir, wuu Xamse kula diriray. Nin weyn wax isla Warsangeli jecelba, ilaan cuqdad buu qabaaba. War adeer, annagaa dubaysaa Shiinow, Shiinow, annagaa dubaysaa. Wasiirka federaalka aan annagana la siiyey idinkaa ku fadhiyey. Haddeerna hadda haddaa qaataan maakhirtan, idinkaa 2 sano isku xiga hadda ku fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka, 2 sano isku xigta ku fadhida Puntland. Walaa tolka ayaa tihiin. Hadda guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirkana qaata oo idinkuna hogaamiyo oo bal meel aanu ummadda Soomaaliyeed kula kaftanno oon wax ku gaarna nageeya. Kama xumin annagu. Adigu laakiin cuqdad baa qabtaa, waa isqarinaysaa. War cuqdad iska saar. Dubays waa tolka, wasiirka federaalkana waa naga dhexeeya. Warla baa qaadanaya, ogasla baa qaadanaya. Xamse maxaa kula dirirtay hadda? Waa intaa keliya. Ilkajiir maxaa xilka looga qaaday? Xamse Ilkajiir maxaa xilka ula qaaday? Somaliland baan aadaya kulahaa, adnoo ku caayaya Xamsow. Ciirtaana yaqaan. Xamse waa ninka intuu ku geeyey federaalka adigoo marxuuma oo aan title lahayn oo xilligii Gooja Caddana bilaa title noqday oo Harti ka cararay buu xoogaa sharaf kuu yeelay. Ninkii lacag ku siin jiray ee biil kuu qoreeyey ee meesha ku geeyey ayaan kusoo kala qabatay oo maanta caayaysa waa marxuum, waa marxuum. Shalay muxuu ahaa markaa lacagta qaadanaysay oo hoos fadhiday? Waa xoog haye, waa xoog haye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahay, niyow anigu waa kula talayn, adeerkay baa tahay. Waa sax, waqtigaaga waa qaatay, miidiyaha waa kaga dhammaatay, laakiin isdaba qabo, annaga kumaydhayna. Shalay markaa soo noqotay adigoo 2 bilood maqan oo aan lagu ogeyn in akoon laga xiray in kale. Berigii hore saamaynta lahayd, marka akoon laga xiray Majeerta baa ku caayi jiray. Shiina baahana TikTokta waa laga xiray, Shiina baahana TikTokta waa laga xiray, Dhulbahantaa ku caayi jiray. Ileen akoonka laba waxa laga xiray 2 bilood ka hor, cidna kuma xasuusan, cidna kuma tegin. Adaa noo sheegay shalay in akoonka laga xiray. Wuxuu la soo fariistay 2 bilood ka hor baa akoonka laga xiray, laakiin waxa weeye waa la soo noqday. Dadku maba ogeyn be, waa kaa dhaansan lahayn dadku. Aniga hadda maanta akoonka haddii laga xiro, dhalinyaro may caayaysa, adhitaro may caayaya, kumantikudhayaasha caayaya. Goosha Sanaag oo saqiirtay, Goosha Sanaag waa saqiirtay, Goosha Sanaag waxa weeye TikTok waa laga xiray meel walba. Adiga laakiin maba lagu xasuusanaya, saaxiib. Sababtu waxay tahay waa bilaa qadiyadda aad tahay iyo shakhsiyadaada oo dhimatay wey. Ceebtaada ka soo noqo, saaxiib, saaxiib, soo noqo. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi kula talinaya inuu gumeednimada jooji, soo noqo. Waxaa ku dhaama Kabtan Ayub baa ku dhaama. Kabtan Ayub oo isdad raacinta yaqaana ku dhaama munaafiqa. Kabtan Ayub berigii uu joogay meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ee fiyuuska fiican lahayd Hartigu, fiyuuska fiican Hartigu lahaa, aad buu Dhulbaanta u duulan jiray. Dhulbaante Cali Harti baa casheeyey, waraab iska dhigi jiray. Hadda macaa markay Khaatumo horumarir gaadhay, faruhu ka qaaday, kama hadlo. Inuu caayuu diidayaa, wuxuu is leeyahay yani dib ha iskaga xaarin. Wuu ku dhaamaa.
Isagoo at least wuxuu isleeyahay dib baa isaga xari, laakiin waa munaafaqada, ma raba waxan. Dani buu la shaqaysanayaa, ma rabo inuu arrimahan badanaa dhex galo oo waxa weeye oo xaggan dho Xamsa yimi iyo Khaatumadii wixii duuliyo ma rabo. Xariif wey, annaguna waa fahansannahay, annaguna waa fahansannahay, waa fahansannahay annaga laftigaygu. Laakiin at least ninkana waa xariif oo ma rabo inuu wixii beriga hore uu kasoo shaqeeyey ee uu beriga hore ka soo hadlay inuu maanta dhex galo oo dhiiqo galo. Dhiiqadii buu ka cararaya, muudku ka galay, faruu ka qaaday, wuxuu yidhi: "Haa, soo maaha, haye, faraa ka qaad." Adiga waxaa lagaa rabaa at least haddaa Xamse isku dhacdeen oo Xamse ku xumeeyey oo ilka jir oo aa saaxiibatay xil ka qaaday, inaad muud gashaa la rabay Xamse. Xasan inaa caydaa la rabay, inaad Xasan caydaa la rabay. Midgaan baa tahay. Ninkaa shalaytoo loo niikinaysay ee lacagta ku siiyey ee kusoo dhaweeyey, Xamar ku geeyey, ee afurimaha u raacday, ee Xamsow, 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 Xamsowdaa guraysay, inaad maanta caydo soo kuugu nimo ma, soo kuu midgaannimo ma, soo kuu sharaf dhac maaha, soo kuu raganimo darro maaha, walaalle, soo kugu ceeb maaha maanta inaad ninkii aad shalaytoola wadatay aad maanta caydo. Muud maa sida Kabtan Ayub ka geshid, sida Kabtan Ayub maa muud ka geshid oo tiraahda Xamse soo maaha, Xasan baa caydi lahayd, Xasan baad caayi lahayd. Maxaa Xasan kuu diidan caydo? Xasan yaa kaa xiga? Xasan ka dhaanso. Waxaa kaloo soo haray jaladan waxaa arkayay. Horta mid kale aan idiin sheegaya. Aniga way aragteen, aniga horta ninkada waa naceebahay. Wixii daraamaa oo qabiil ahaan loo ammaanayo waa caadi. Reer hebel waa laandheere, Dhulbahanta waa laandheere, Majeerteen waa laandheere. Laakiin inaad habeenii maalin microphone reer noqoto horta waa la iska ilaaliyaa. Qacdaan neceba anu moogto horta adduunkan qacdaa neceba. Shalatana waxaan arkay Twitterkan daawaday, shalay Twitterkan daawaday nin dhallinyaraa oo laandheera oo Cali Samantar la dhaho, waan saaxiibanahay, oo gangistera oo period dhahaa. Period waxa weeye gobolka Laas, gobol Caano, gobol Laascaanood, gobol Sanaag, gobol Sool, gobolka Garowe, period ya mulaaxo hadalka maarata la xameeya ishadkii madka u saara maarata ba. Waxaa dhacday waxay isugu tageen meesha la yidhaahdo Twitterka. Twitterka markay isugu tageen, marka aad buu waxa weeye u dhuduulaya Dhulbahantaa. Mid Dhulbahantaa oo garaca baa qabsaday oo yidhi: "Wareedhe, waa anigo madasha intaa leeg miyaad Maakhir nala soo doonatay? Ah, waar Maakhirtan branki weeye. Adiguna waxaa tahay waxa weeye qof yar oo afgarooc. Adeer, waxaa noolaha la imantay oo kaala xishoonanahay kolaha qalbada buqaac ka siiyey." Markaasuu intuu mud ku soo baday wuxuu yidhi: "Adiga Dhulbahanta lagu qaban maayo, period, period. Adiga Dhulbahanta ma matashid, period, ma matashid wallaahi, period." Maxaa laagu dhalay, maxaa laagu dhalay? Marka eeg, waxaa la rabaa man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Tolkaa waa la jeclaadaa, tolkaa waa la wataa. Dhulbahantay Majeerteen waa tolkiina wata, Ogaadeen waa tolkiina wata, Mareexaan waa tolkiina wata. Laakiin ilmaada rayaalo, meeqaamkiina iyo sharaftiina ilaaliya. Waxaa arkaysaa nin weyn oo wuxuu la soo fadhiyaa: "Majeerteen baa masayrsan, Majeerteen baa masayrsan, period, period. Majeerteen baa masayray, masayray, cuqdada, cuqdada, masayr." Maxaa kaa galay hadduu masayray? Maadaa lagaa masayray? Maadaa miskiin masayraya ta? Maxaa kaa galay? War maxaa kaa galay? Qabiil weeye, hadduu doono waa masayrayaa. Nin wax dhistaa masayre oo wax watee, adigu maxaa kugu dhacay, waryaa? Aye, mid kale waxuu soo qorayaa: "Boqortooyada laga xun yahay, boqortooyada, boqortooyada unbaa ina wadi kartaa." Waa Shiina laftigiisi, waa Shiina soo qoray, Shiina soo qoray, waa isla hal maalin dee. Boqortooyada waxa weeye keliya wax wadi karta xildhibaanada boqortooyada soo xulaysta. Aniga markaan aarka sanaagahay dad baan la kaftamaa, nin qabiiliyaan ahay, halkaasaan dhooqaystaa. Dadkii xini ay qabanayaan reer dhanoo niikinaya, dadkii ugu oganaa TikTokta, Facebooka joogay oo wada niikinaya. Nina Majeerteen buu u niikinaya, wuxuu leeyahay: "Majeerteen, Majeerteen waa boqortooya." Midna wuxuu leeyahay: "War nimanku waa inii siman yihiin, waa Dhulbaanta iyo Majeerteen waa walaalihiin. Adigu ma meelaha geshid oo waxaaga samaysatid. Aniga ma ii niikisaan tiraadaan aarka Sanaag isnoodiisi, aarka Sanaag isnoodiisi maa tiraadaan. Nacalli korkiina korta ma dhaha. Alla niyo maxaa isceebayseen? Alla niyo maxaa bahdilantihiin? War niyo caadi iska dhiga. War Soomaaliyiina aragtay. War wax inii sheegay aniga maanta waxaa inii sheegayaa, sheer waa inii samaynayaa.
Hawiye maba yaqaanin ba Cali Samantare. Hawiyo Cali Samantar maba yaqaanaan ba oo barayaaye. War Hawiyo Cali Samantar barta. Shiina waa garanayaane. Cali Samantar barta Hawiyo. Period. Ninka la dhaho gangisterka barta ee waxa weeye ee meelaha waxa weeye halkaa ororda. Marka mid baa inii sheegaya haddaba ugu dambayn, waa idinka baxaya ugu dambayn. Ugu dambayn, ilma adeerayaal, qodhiin xeradiin, waxa weeye taageerada aad wadaan reer hebel ha ku fogeynina. Adigoo reer taageera, reer ha ku fogeyn. Ciddaa rabto taageer. Dhulbahanta ninkii taageeraya ha taageero, laakiin Majeerteen ha fogeyn. Kii Majeerteen taageeraya Majeerteen ha taageero, Dhulbahanta yaanu fogeyn. Ha noqonina idinku Axan Food Cadde laftigiisa hadda waa aragtay Axan Food Cadde Majeerteen waa ka dhaansadaa maalin walba. Axan Food Cadde Majeerteen ka dhaansadaa, Dhulbahanta taageersay. Waa aragtay dee isaga laftigiisa waa taageertay, aad buu Dhulbahantu taageeraa, Majeerteen ka dhaansadaa. Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan inii sheego, inuu faro dhaho ciddaa taageeraysan taageera. Aniga hadda Majeerteenna ma taageero. Baastigii waxaan samayn jiray waxyaaba badan baan samayn jiray, baastigaygi waa soo dhammaatay. Aniga hadda 2025 baa lagu jiraa. Warsangeli iyo Daarood waxay dhexeeya ma jiraan. Dhulbaante, Majeerteen iyo Mareexaan, Ugaadeen, Leelkas intuu ay saman yihiin. Reerkaan rabaan karbaashaa, reerkaan rabaan ammaanaa. Haddaan anoo reer ammaanaya reer kale ma caayo. Marka barta shaxda barta oo qabiilnimadiina aamina oo ceebteena ka daaya. Waa idinka saaraya marka intaan ka baxaya. Waayahay. Waxaan rabaa inaan iyada noo soo noqdo oo aan hal mar aan ka hadlo. Baryaarahe horta kaalay. Ninka la dhaho, mid la dhaho AJ maaragtay Dhaadhaamo. AJ Dhaadhaamo maaragtay mid la dhahan. Baa la yidhi waa lasoo dhaweynayaa. Dhalinyaradii reer Xamarka waxay dhaheen garoonka kubad ku qabanaynaa ciyaara. Haye, maxaa ku qabanaysaa? Kubad ciyaaraan ku qabanaynaa. Ninkaas shaquu doonaya hooyadii kubadda ka wase. Dharku sidee miyaan arag? Dharkii hudhayda miyaan arag uu wato iyo surweelka dheer dhuuban. War ninku shaqu Xamar u yimi, shaqo siiya. Maxay tahay soo dhaweynta waxaa ka hadlaysaan? War Hawiye macawaanba horta. Warkaale Hawiye macawaanba. Garoonka kubadda cagta muxuu ka qabanaya marka kubadda cagta? Ninkan shaqu u yimi, shaqa ma geenaysaan? Xamar shaqu usoo doontay. Iyo horta waa qoloma. Waa qoloma ninkaas horta iisoo qora. War waa qoloma. Waa qoloma. Qoladiisa iisoo qora horta qoladiisa. Majeerteen. Wallahi kaasi Majeerteen maaha, ma aqbalay Majeerteen kaas. Wallahi inuu Majeerteen ahayn kaas. Uqsim billah kaasaa Majeerteen ma aqbalaye. Yaa way qoladiisa iisoo qora. Qoladiisa iisoo qora kaas Majeerteen ka yeeli maaye. Haddii xitaa wax bas.